Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay xariga ka jaray isla markaana salaada ciidda kula tukaday kumanaan kun oo qofood oo saakay salaada ciidda ku tukaday masjidka cusub ee Cali Jimcaale. Masjidkan oo ah mid aad u qurux badan ayaa waxaa laga dhisay degmada Waaberi, gaar ahaan agagaarka garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana qarashka ku baxay dhismihiisa bixiyey ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale oo u wafqay aabihiis Cali Jimcaale. Munaasabadda furitaanka masjidkan oo kusoo beegantay salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa soo xaadiray dad aad u tiro badan oo ka kala yimid dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Mashruuca dhismaha masjidkan oo soo bilowday sanadkii 2017 qaatayna dhowr sannadood ayaa waxaa fulisay shirkadda dhismaha ee Bruj. Masjidkan cusub ayaa waxaa loo dhisay qaab aad u sarreeya oo ka duwan masaajidda ku yaala Soomaaliya, waxa uuna u qaab eg yahay masaajidada ku yaala waddanka Turkiga. Masjidka Cali Jimcaale waxa uu sidoo kale leeyahay qayb waxbarasho oo jiif leh, baakin gawaarida la dhigto oo halkii mar qaadi kara ku dhowaad 150 gaari, subermarket loogu talagalay in dadka Jimcaha kusoo dukada iyo kuwa xaafadda degan ay ka adeegan karaan, iyo kafateeriya ay wax ka cuni karaan. Dadweynaha saakay salaada ciidda ku tukaday masjidka Cali Jimcaale ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ciidda iyo midda furitaanka masjidkan, iyagoo sheegay inuu noqonayo midka ugu bilicda iyo baaxadda weyn ee waddankeena.
Bismillah, magacay waa Iftaax Axmed Cumar. Waxaan maanta muxuu hambal iid u diray dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku iiday masjidka masjidada ugu fiican oo magaalada Muqdisho ka dhisay, gaar ahaan dhanka oo eelboorka. Waxaana muxuu ahay aad iyo aad ugu faraxsanahay weligay madaxweyne waddan oo soo marin aan arkin, maanta madaxweyne waddanka arkay.
بخير، كل عام وأنتم بخير، ويدديله cusub, mahad cusub, كل عام وأنتم بخير.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jamaal Cabdullaahi Ismaan oo ka imaaday degmada Wadajir. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo furitaanka masaajidkan oo aad u qurux badan, aan ku dugto salaada Ciidul Adxa. Waa maalinta, waa maalin aad u weyn oo Ilaahay agtiisa, waa maalinta yowmu naxri waaye. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb gal intaan dad bulsho oo halkan kusoo dukanay si aan la qaybsado farxadda ciidda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Horn Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada ciidda kadib khudbad u jeediyey kumanaankii qof ee salaada ciidda ku tukaday masjidka Cali Jimcaale ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay iscafiyaan munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsade Axmed Nuur Cali Jimcaale waxa uu kaga mahad celiyey dhismaha masjidkan weyn ee sida casriga ah loo dhisay.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa in ay iskaashadaan, iskaalmeeyaan walaalaha ay tabartoodu gaaban tahayna maalinta farxadda leh ee maxaanku idhaahdaa udxiyada la bixinayo in ay deriska iyo dadka danyartaa intaba si gaar ah loogu qasdo in sadaqada la gaarsiiyo, in maxaanku idhaahdaaye loo tago carruurtooda iyo ayagaba in laga farxiyo. Sax ma aha, ma habboona in adiguna aad faraxsan tahay, ilmahaagu ay faraxsan yihiin oo ay aad wada ciidaysaan, dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin. Sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, deriska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xeraysan, waxa aad gaarsiin karto inaad gaarsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waaye waxa Ilaahay uu daalacanayo aanou maxaanku idhahdaa ajir iyo xasanaad iyo dembi dhaaf intaba kugu siinayo. Wax hormarso, Ilaahay abaalkeeda waad ka helaysaay. Intaa kadib waxaan iyadana ku darayaa dardaaranka walaalayaal in la isku qalbi furnaado, la isu qalbi fayoobaado, la iscafiyo oo walaalkaaga aad wax ka tabanaysa maanta maalin ka habboon oo aad cafi lahayd ma jirta inaad cafiso oo aad tidhaahdo Ilaahay dartiis ayaan kuu cafiyey. Sidaas daraaddeed ayaan dad wada nool qalbigoodu wadasan yahay.
Waxa Rabbi ay ka tuugaanna wada helayo aan noqonaynaa. Marka quluubteennu ay isku furan tahay oo quluubteennu ay naxariistu ku jirto oo aan isu naxariisanayno, iscafinayno, isxaq dhowrayno, is-ilaalinayno, meeshaas waaye meesha nimcada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ay ka soo degaysa haddii Alla yidhahdo. Walaalayaal, mar kale waxaan leeyahay sadaqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga, intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo. Walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi. Hadduu wax kaa bi'iyey cafi. Wixii tegey nooma soo noqonayaan, dadkii naga dhintay nooma soo noqonayaan, inta nool ayaa dhowrid naga rabto. Maanta ayay tahay in aan berri iyo berri damba qurxan haddii Alla yidhaha aan ka fekerno. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan iscafinno, aan heshiinno, aan walaalowno. Waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno. Waxa aan gaargaarka u kala leennahay waa ka shaqayn karnaa, ee waxa aan wada leennahay aan ka shaqayno. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, Allaha barakeeyo waxa ay haystaan, Allah u kordhiyo intii masaajidkan dhismihiisa iyo fikirkiisa iyo taladiisa intii lahaydba, Allaha barakeeyo. Niyaddii sameed ee ay ku dhiseen, ay ku soo fikireen, ee ay muxuu ahay xoolahooda ugu horeenna, Ilaahay beddelkeeda khayr qaba Allah siiyo. Masaajidkan tabarucaad dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah walaalo ah ayaa dhisay, khayr badan Allah ka siiyo.
Masjidkan cusub ee lagu magacaabo Cali Jimcaale ayaa waxaa la sheegay inay ku baxday lacag gaaraysa 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana dhisay ganacsadaha lagu magacaabo Axmed Nuur Cali Jimcaale, kaasi oo u wafqay aabbihiis Cali Jimcaale. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.